Waafaqsan 27-ka bisha sideedaad 2015-ka, biidni Illaahi tacaala, waxaynu isugu nimid madashan aynu joogno, Daarul Iimaan. Innaga waxa weeyaan ikhtitaam iyo sanadkii inaga tegay xilitaan oo aynu u samaynayno ardaydii waxaway ka qalin jebisay waxbarashada iyo imtixaanaadkii ay soo maray, ardayda mutaysata jawaa'iska aynu xafladda u qabanayno, ahna sanad dugsiyeedka cusubna furitaan u ah.
Si aynu ula faraxno ubadkeenna iyo da'yarteenna maraaxishii cilmiga qaar ka mida ka gudbay, si aynu u guddoonsiino shahaadaad iyo jawaa'is kuwii mutaystay. Arrinta noocaasihina waa waxyaabaha lagu kulmo ee la ysugu yimaado waxa ugu qiimaha badan. Haddaan si yaroo kooban u tilmaamo taariikhu macaahidi Daaril Iimaan, macaahideennan Daarul Iimaan waxaa goobtan khayrka badan laga aasaasay 2003-dii bishii Ogost, oo maanta aynu ka joogno 12 sano. Waxaa Ilaahay aynu ugu mahadnaqaynaa maanta macaahideenna Daarul Iimaan way 12 jirsatay. Waa 12 sannadood oo sanad walba khayrka iyo wanaaggaa sida aynu ugu kulmanay. Waxaa asaaska iyo gundhiga macaahiddu u ahaa qaybta taxfiid alqur'aanka ee Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa lagu xifdiyo. Qismigaas ayaa ugu horreeyey, isaga ayaana asal iyo asaas weli inoo ah, oo beyska ama intilaaqa aynu ka duulno ee asaaska inoo ihi waa Qur'aanka Kariimka ah. Qaybaha kale waynu kusii kordhinaa, waxaanay u adeegayaan ama ay u khidmaynayaan oo qaybta asalka ah. Waxaa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa 12-kaa sannadood Daarul Iimaan sanad walba waxay bulshadeenna iyo mujtamaceenna kusoo kordhinaysay qayb ka mida xamalatu kitaab illaah, kuwa Ilaahay kitaabkiisa xambaaray, rag iyo dumarba. Oo sanadka oo kale tusaale ahaan, waxaa maanta halkan 30-ka jis ku dhameeyo marxaladda xifdiga Qur'aanka ka gudbay 25 arday. Waxaa qaybta 20-ka jis ka gudbay oo xafiday 21 arday. Waxaa 15-ka jis ee Qur'aanka xafiday 34 arday. Isugeyntoodu 30-ka iyo 20-ka iyo 15-ka waa 80 arday. Waa tiro aad iyo aad u barakaysan oo bulshada wax fara badan kusoo kordhinaysa. Waxay noo raacsan qaybta shariicada oo iyadana ay sanadkan ka qalinjabiyeen oo jaamacadaha dalka ay diyaar u yihiin 11 arday. Isugeyntu markaa waa 91 arday oo isugu jira maraaxisha taxfiidul Qur'aan ilaa qaybta shariicada. Waxa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa markii qaybtaa taxfiidku ay noo hana qaaday ee midho wanaagsan oo khayra aynu ka goosannay, waxaynu ku soo darray qaybtii shareecada ee lagu baranayay culuumta shareecadii kala duwan, hadday tafsiirkii Qur'aanka tahay, hadday xadiidka Nebiga tahay sala Allahu calayhi wasalam, fiqigii, luqadii Carabiga, Waxa weeyaan funuuntii kale ee kala duwanayd. Qaybtaa shareecada waxaynu u soo kordhinay, waayo Qur'aanka kariimkaa in la xafido keligii laguma kaaftoomi karo haddaan macnihiisii la baran, haddaan waxa weeyaan culumtii kale sharciga la baran. Dee xifdiga Qur'aanka oo keliya oo macaanidiisii iyo culumtii kale ay kaa maqan tahay, cilmigaagii dee ma dhammaystirin, waa kala dhimay. Qaybtaa shareecada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu ugu mahadnaqanaaye maanta iyaduna afar jirsatay oo muddo 4 sano ah inoo furay, maanta dufcadii saddexaad ayaa ka qalinjabinaysa oo diyaar u ah inay jaamacadaha dalka galaan. Waayo qaybtaa shareecada waxay u dhigantaa dugsi sare oo shareeco ah oo 3 sano lagaga baxo, wasaaradeenna waxbarashaduna ay ictiraafsan tahay oo saxeex iyo shaabad ay ku leeyihiin, oo ardayga halkaa ka qaataa shahaadada qaybta shareecada Daarul Iimaan, jaamacadaha dalka qaybta shareecada iyo daraasaadka islaamiga ah jaamacaduu doono uu ku geli karo. Oo maantaba aynu goobjoog u nahay 11 arday oo shahaadadaa dhammaystay oo qaadan doona biidni illaahi tacaala. Markii aynu aragnay midhaha taxfiidul Qur'aanka iyo qaybta shareecadu midhaha ay noo soo kordhisay, waxaa kaloo maamul iyo macallimiinba aanu istusaalaynay in baahi loo qabo saaskii iyo bayskii hoose lafteeda in lagu soo kordhiyo, oo qaybta rawdada ama barbaarinta yaryarka iyadu way lagu cusubtahay, waa sanadkii koowaad. Haddana waad arkayseen yaryarkeenna hablayeenna maba durba siday aadaabtii iyo caqiidadii iyo axaadiistii lagu ababiyey ay noogu akhriyayeen, waynu arkanay iyagoo inagu cusub oo sanadkii koowaad ay joogaan. Waxyaabahaas midhahaasi inoo soo kordhay waa guulaha aynu gaadhnay, Ilaahay subxaanahu wa tacaalaana aynu ugu mahadnaqayno, aynu rabnana inaynu sii haysano, aynu kusii fara adeygno, waxa inaga dhimanna aynu sii dhammaystiro. Waxyaabaha sanadka aan doonana inaan soo kordhino onu hirgelino waxaa ka mid ah, run ahaantii xifdigii Qur'aanku wuu farabatay oo ardayda Qur'aanka xafidaa inaguma yara, laakiin runtii waxaa yar oo aynu mulaaxado iyo dareen badan ka qabnaa, yacni dadkii Qur'aankii markay dhammaystaan way kaa dhaqaaqayaan, aadaabtii iyo akhlaaqdii islaamka iyo dhaqankii cidda Alla waafajiyo mooyaane in badan ayaa ka tegaysa. Haddaba ardaygii Qur'aanku si uu gacanta ugu jiro oo waxa weeyaan aanu meeshuu doono dee ugu baabi'in ama aanu diintii uga dheeraan, waxaan sanadka soo kordhinay biidni illaahi alkariim oo aan rajaynaynaa sidii qaybihii horeba loogu intifaacay iyadana in loogu intifaaco, fasallo tafsiirka Qur'aanka kariimkaa ardaydii Qur'aanka dhammaystay loogu dhigo, oo mar hadduu Qur'aankii xafiday macaanidiisiina in loo dhigo, culumtii shareecadii kale waxa kale qaadi karaana loogu daro, laakiin asalkii iyo asaasku uu yahay ardaygii Qur'aanka dhammaystay tafsiirkiisiina in loo dhigo. Fasaladaas ayaanu sanadka soo kordhinay oo aanu doonaynaa ardayda halkan ka dhammaysay iyo ciddii kale ee danaynaysaba inay ka faa'iidaysato, inay waxa weeyaan ka soo qayb galaan, oo looguna talagalay macallimiin karti u leh inay Qur'aanka sidii ay u xafidsiiyeen macaanidiisana insha Allahu tacaala ay ugu dhigaan.
Oo ah madrasadda iyo macaahidda xaafadeennan iyo meelo badan oo ka mida magaaladaba faa'iido badan iyo ummad badan iyo aqoon badanba u soo kordhiso, dad badanna soo saartay, muddo badanna shaqaynaysay, oo aynu ku caanumaalay, oo Ilaahay mahadii ah inay wax badan inoo qabatay madrasadda iyo maamulka iyo macallimiinta iyo guud ahaanba ciddii ka qayb qaadatay. Mahad Ilaahay kadib, waxaa mahadle dadka ka soo qayb galay ee kala duwan ee madaxdii inaga furtay iyo culimmada iyo guud ahaan maamulka madrasadda iyo macallimiinta iyo waalidiinta iyo ardayda isugu timid ee xafladan qiimaha badan. Intaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ugu daro fii miisaani xasanaatihim ka qayb qaadashada iyo kasoo qaybgalka ay maanta kasoo qayb galeen. Intaa kadib, walaalayaal, ummad islaama baynu nahay. Waxaynu inagu had iyo jeer dee kaga duwannahay makhluuqa kale ee aan islaamka ahayn inaynu had iyo jeer kor u qaadno diinta islaamka iyo kitaabka Ilaahay iyo sunnaha rasuulka.
Iyo guud ahaan shareecada Islaamka waa arrin inoo taalla oo Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala: "Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun." Makhluuqan jin iyo insiba leh wax kale u abuuray iyo waxaan u uumay iyo ujeeddo kale oo aan ka leeyahay ma jirto, inay Ilaahay caabudaan mooyaane. Cibaadada Ilaahay waxa ugu weyn in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la rumeeyo, kitaabkiisa la rumeeyo, rasuulkiisa la rumeeyo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aankiisa aanu qiimaynaa. Qiimo aada iyo aada u weyn weeyaan. Kitaabka qiimayntiisa waxaa ka mid ah in qofka muslimkii kitaabka Ilaahay uu barto, weliba intuu yar yahayna uu ku bilaabo. Arrinta aynu taaganahayna waa taa. Cilmigu qiimaha uu leeyahayna waana laynooga warramay, waanaynu ognahay, oo Ilaahay waa kii: "Waqul rabbi zidnii cilma." Nebi Maxamedow salawaatu ullahi wasalaamu calayh, waxaad Ilaahay weydiisataa in Ilaahay kuu kordhiyo aqoon iyo cilmi, ayaa Ilaahay rasuulka faray salawaatullahi wasalaamu calayh. Qofkuna intuu yar yahay waxbarashadiisu way ka duwan tahay waqtiyada kale oo dhan, oo qalbigiisay gashaa, oo iimaankiisay gashaa, oo way ku milantaa, oo maskaxdiisay fadhiisataa. Inta uu yar yahay aqoonta baraa, mustaqbalka oo dhanna taasuu ku shaqeeya. Xil baa inaga saaran haddaynu nahay waalidiinta, rag iyo dumarba, korinta iyo kobcinta iyo kaalingelinta ubadka yar oo aynu ku korino Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha rasuulka intii awoodeenna ah, inaynaan waxba kala hadhin.
Macadkan Daarul Iimaan ma aha macad cusub, waa macaahidda aadka waddankeenna uga caana ah. Intii aan maqlayayba macadkan Daarul Iimaan magaciisa sida ka muuqatana waa daartii iimaanka. Quruxdan ardaydan badan ee halkan hor fadhida soo saaray, sida magaciisu uu yahay macadku waa ka turjumaya. Annagu haddaan wasaaradda waxbarashada nahay, macaahidda noocan oo kale ah ee shareecada Islaamka lagu baranayo, ee taxfiidka Qur'aanka lagu baranayo, wax weyn bay noogu fadhidaa. Waayo, wasaaradda waxbarashadu waa wasaaratu tarbiya wa tacliim weeye, atarbiya wa tacliim weeye. Marka tarbiyada la sheegayaana waa akhlaaqda wanaagsan ee quruxda badan leh ee idinka muuqata, oo si isxilqaana culummadu ay iskugu xilqaameen, oo ay sidaa quruxda badan leh ee dhaqankaa wanaagsan ee idinka wada muuqda, ee ciddii idin soo eegtaaba indhaha idinku doogsanayso. Ta tarbiyada la sheegayaa ay wasaaradda waxbarashaduna waxyaalaha ay u xil saaran tahay ay ka mid tahay waa noocaa weeye. Midda kale, macaahidda noocan oo kale waxay soo saaraan rag macallimiina oo maadada atarbiya la yidhaahdo iyo luqadda Carabiga ah ee iskuullada lagu dhigo. Badanaa ragga dhiga ee looga nastay waxa weeyaan ragga ka soo baxay macaahidda noocan oo kale ah, ka soo baxay ee luqadda Carabiga kor u qaaday, iyagu si wanaagsan u bartay. Waxaa halkan ku qoran ahdaafta macadka, goalska uu macadkani leeyahay, inay ka mid tahay qaybtiisa rawdada KG-ga, tusaale ahaan, khidmatu kitaab Illahi wa sunnati rasuuli Illahi sala Allahu alayh wasalam, kitaabka Ilaahay oo loo adeego iyo sunnadii rasuulka sala Allahu alayh wasalam ayaa ka muuqata oo halkan ku xaran, in carruurta yare KG-ga ah, 3 jirka iyo 4 jirka iyo wax qoladaa yaryar in la barayo, ee iyagu preschoolka aba ee aan weli qablalmadrasa ah la barayo ayaa halkaa ka muuqata. Kitaabka Ilaahay khidmayntiisa iyo ixtiraamkiisa iyo maamuuskiisa waxaa u taagan ilaa madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland ayaa u taagan, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waayo, wax gaadhi dhaqaaqaya oo furihiisii wato iminka macradka laga soo qaaday ku bixiyey madaxweynaheenna ayaa ka jira. Marka waa waxay dowladdu soo dhoweynayso, waa hawsha aad wadaan, wasaarad ahaanna annana waa soo dhoweynayna.
Waxaan ogahay
Inay hooyooyinku dowladda iyo gudaha labadaba, dalka dowladdiisa iyo gudihiisaba, hooyooyinku inay juhdi dheeraad ah oo aan la qiyaasi karin saareen ubadkooda sida ay ugu hayaan inay kitaabkooda ku sugnaadaan. Aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya. Xoogaa la waanu ahay hooyooyinka. Waxaan leeyahay hooyooyinka iyo aabbayaashaba Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Ee wixii juhdiyo dheeraad ay hooyooyinku la yimaadeenna dee ajarkooday leeyihiin oo Ilaahay baa ka abaalmarinaya. Waxay ku tabcaanna ubadkooda iyo kitaabka Ilaahay baa ugu wanaagsan. Waddadii saxda ahayd iyo wixii lagu tabci lahaa ee u mudnaabana ku mashquulsan yihiin. Waxaan leeyahay idinkuna u sabra oo sii wada oo u adkaysa oo ha ka daalina, maxaa yeelay aakhiradeenna iyo adduunkeenna labadaba waa wixii ugu qiimaha badnaa weeye. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinayaa maamulka iyo macallimiinta la'aantood aanay midhahan inoo soo baxeen ee maalin iyo habeenba u taagan inay ka miga dhaliyaan oo keenaan saaka halkaa aynu ku sugannahay, oo sida aan xogta ku hayo aan filayo ilaa 30 arday inay 25 arday inay kitaabkii Ilaahay xafideen oo 30kii jismi maanta halkan lagu jaa'isayn doono, lagu abaalmarin doono. Sidoo kale 21 arday ilaa 25, ilaa 20 qur-aanka xifdiyeen, 34 ay 15 xifdiyeen, iyadoo ay ilaa 11na ka baxday shareecada ay jaamacadaha u gudbi doonaan, oo ay tahay ruuhanta wax aad iyo aad loogu farxo dad 91 iyo 92 meelaha noqonaya saaka inay heerarka aynu tilmaamay ay soo gaaraan. Heerarka aynu ka sheekaynayno waa kuwa Ilaahay agtiisa qiimo kule weeye, waa kuwa ciddii garanaysa qiimo kule weeye, waa kuwa caalamkan iyo koonkan aan iminka ku noolahay aanay u sahlanin iyo sidaa ahaato la helo. Waxaan idiin sheegayaa in masaajidadeenna madaxweynuhu uu soo galo, gudahooda xafladda ku qabto. Wixii la awoodi karayey, kitaabka wuxuu dhigmaa ma jire, wixii la awoodi karayey ee innaga agteena qiimaha ka lahaa in lagu jaa'isadeeyo si carruurta loo tashjiiciyo, loo dhiirigeliyo inay gawaadho cuscusub oo furahooda isagu ugu horreeyey ay qaataan. Waxaa ka mid ah in rukni min arkaan Islaam ka mid ah oo Ilaahay intaynu soo jirnay ee aynu leeyahay xukuumadii dowladda ay lahayn inuu madaxweynaheenu uu ogolaaday oo sharci ka soo saaray, oo maanta aynu leenahay mas-uul iyo maxaan ahay hay'ad sharciyeysay ama mas-uulka ah inay sakawaadkii ay maxaan ahay samayso, oo sharcigaasina Ilaahay subxaana watacaala wax inaga maqnaa buu ahaa in Ilaahay inoo suurtageliyey bifadli illaah suma dabeedna madaxweynaheenu uu ku dhiiriday. Waxaa kaloo ogtihiin idaacadda Qur-aanka Kariimka oo meel walba waddankeena ka baxda oo qayb ka mida ah kitaabka Ilaahay iyo koruqaadidiisa. Waxaa lagu sheegayaa magaalada Burco waxay u bixisay idaacadda "Shaydaan baa yaabay". Guri walba waa laga akriyaya, gaari walba way ku jirtaa. Shaydaankii ayaa yaabay oo cararay. Waxaynu leenahay nimcooyinka aan la soo koobi karin Ilaahay subxaana watacaala aan ugu shukrino, amnigeenna aan ilaashanno, ilaamnimadeenna aan ilaashanno, kitaabkeenna aan gacanta midig ku qabsanno, culimadeenna aan ku daba joogno, oo culimadeennu culimadaa wanaagsan ee waxa weeyaan kitaabkii iyo sunnihii iyo caqiidadii saxda ahayd inagu hogaaminaya.
أعزائي الكرام، وفي مسك الختام أقول لكم: طبتم وطال ممشاكم وتبوأتم من الجنة منزلا إن شاء الله تعالى. وإلى حفلة أخرى نلتقي بإذن الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.